Daawadayaal, diyaaraddan idin muuqanaysa waa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Waxaa la timid Puntland, isku tashi ayay mataqaana ku timid. Marka diyaaraddan waxay ka qayb qaadanaysaa dagaalka lagula jira Daacish. Marka aan ku leeyahay Puntland waxay cagta saartay waddadii horumarka, Puntland waxay gaartay isku tashi, Puntland waxay u socotaa waddadii ay ku horumari lahayd, cid kastana kaga maarmi lahayd. Maanta diyaaradda soo iibsadeen. Habeen hore ad arkayseen dadkii la qaaday dhaawacyadii, waxaa lii sheegay in dalka dibaddiisa loo waday ee aan meel kale loo qaadin. Waa guul, guul weyn weyn. Hadda diyaaraddan waxay ka qayb qaadaan halganka, waxay soo daabuli dhaawacyada, waxay kaalin weyn ay ka qaadan doontaa muxuu aha howlgalka Hillaac iyo qeyb weyn ka qaadan doontaa. Ummadda sida hadday isku tagto, wada tashato, wax wada yeelato, is aaminto, waxaa imaanaya wax wanaagsan oo qurux badan baa ka imaanaya. Hadda Puntland ma aha dowlad federaal, dowlad federaal ma ahan, dowlad federaal matana ma taakuleyso, balse iska badaaye intii yareed ay ku qabtay federaalka waa kii la xayiray oo ilaa hadda way xayiran yihiin. Saasoo ay tahay may nuquusan. Diyaaradaha qumaata u kacay soo iibsadeen, hadda hal xabbaa la keenay, berrina kuwa kalaa la keenayaa. Marka dagaalka lagula jiray nimankan Daacish iyo Shabaab in ay xaq u yahay oo nimankan ay ka go-an tahay yaad garanaysaa. Waayo haddii aysan ka go-nayn maynan samayn lahayn oo weerarkaas maysan qaadi lahayn. Isku tashi dadweyne yaa socdo. Puntland waxaan leeyahay waad guulaysateen, halganka meel fiican mataqaana ayuu maraya. Dad badan waxaa arkaya halganka daacayadeynaya oo waxyaaba aan jirin ka sheegaya, ama waxaan jirin ka sheeg ama ha ka sheegin, go'aan baa la gaaray. Ilaah baa idinku dhaarshay, wiilka Sacuudiyaanka ama Marookaanka ama u dhashay mataqaanay Tunis u dhashay ama Itoobiyaanka mataqaana Oromada ah ee buraha ku jira ama Calmud ha ku jira ama Calmisgaad ha ku jire dhuumanaya, wuxuu lacag ka qaadaya Baydhabo, Beledweyn, Kismaayo, Muqdisho, Bakaaraha, wuxuu dhan ba asagoo buurtaa ku jiro ka maamulaya. Yuu u diri marka mid miskiin ah oo maangaab ah oo $100 uu u diray, yuu dhihi orod ka soo qaad, hadduu diidana dil, hadduu diidana dil. Yuu kuu soo diri marka kii kula dhashay buu kuusoo diriya oo hoolkaa qabanaya. Muxuu qaadan marka? Xitaa hadduu isaga qaato maxaa ka dhici lahaa? Sharaf bay ahaan lahayd xitaa haddii isaga uu qaato. Marka shirkadahan weyn lacaga laga soo ururiya malaayiinta doolar ah, hadduu isaga qaato lafteeda dad Soomaaliya ku noolaan lahaa. Laakiin nin Carabaa iska qaadanaya ama Etoobiyaan, dhulkiisuu tegaya, guryo weyn ka dhisanaya, horumar buu ku gaaray. Adigana $100 ama $150 baad u dishay walaalka. Marka Puntland waxay la diriraysa marka waxaa weeye ay badbaadinayso wiilkaa ku jiro buurta ee halkaas ka xukumayo Soomaaliya oo dhan inay ka qabato dadka gacanta ayay rabtaa oo ay tiraahdo yeeli meenna wax aad wadaan. Waa guul aad u weyn wey. Waa tusaalaha ugu habboon aan ku siiyey. Marka waa tusaalaha keliya ee wax badan aad ku fahmi karto, waayo bambooyinkan uu ku sameynayo buurta dhexdeeda, isla bambooyinkaas miduu baray oo isku reer aad tihiin yaa miino gaari kugu xirayo ama bamba kugu soo tuuraya ama ku dhibaateynaya. Waa arkaysa mar dhexdaas waa kii suuqa Bakaaraha lasku qabsaday oo Daacish iyo Al-Shabaab ay lacag ka aruurinayeen. Bal fiiri, dadkii waxay dhaheen dowladda dadkii shacabka ma yeeli karno, because fiiri, waxaa laga qaadaya canshuurtii dowladda, canshuurtii Shabaab, Canshuurtii mataqaana Daacish, canshuurta kuwa imaan doonana waa laga qaadi doonaa. Qof muxuu faa'iiday marka? Muxuu faa'iiday? Iska badaa isaga. Isaga waa soo ma aha, waa ganacsade. Isaga xoolahan imaaday buu asaga ku daraya. Becsharadii lagu qaaliya marka dadka shacabka. Dadka shacabka waxay leeyihiin becsharo waa qaali, lama goon karo, kan lama waxeyn karo. Ha, because dunida lama arag dowlad saddex dowlad saddex canshuur la qaadaya meel, weli lama arag. La arag canshuurta dowladda waa wax la garta wey. Canshuurta dowladda, canshuurta hebel, canshuurta hebel, canshuurta hebel oo weligaan aadan arkin. Taleefon lagu soo diraya ama wiil yar baa lagu soo diri, waxa la dhihi haye iska dir wixii. Puntland marka arrintaas oo dhibaato ku haysay muddo dheer shacabkeeda, iyo markii dambe go'aan waxay ku gaareen inay soo afjaraan arrinta iyada oo mar dambe aysan deegaanadeeda ka hirgelin wax noocaas oo kale ah. Waa sababta keentay markay duulaanka intaa laeg inay qaadaan. Waa sababta keentay in dhalinyarta ay ku dhaawacmaan, ku dhintaan. Waa sababta keentay Puntland isku tashi inay samaysato. Waa sababta keentay Puntland inay diyaaradahaas iyo kuwa lamida ay la soo degaan. Waa sababta keentay in hadda la abaabulayo in la sameeyo isbitaallo waaweyn oo wax kasta lagaga maarmayo, adeegyada dibadda loo aadi jiray lagaga maarmayo. Waayo isku tashiga dadweynaha ayaa imaaday, is-aaminkii ayaa imaaday. Maanta waxaan arkayay ilaa 9 mashruuc oo waaweyn oo Puntland gudaheeda laga hirgelinayo ayaan arkay. 9 mashruuc oo kala duwan ma jirto Soomaaliya meel ay ka jirto oo laga fulinayo oo maamul goboleed haddana uu fulinayo, ma arkin. Marka waxaa weye Saciid Cabdullaahi Deni dhaartii uu maray sanadkii hore, haddii uu khibradari ay haysay oo in badan aan daacayadeynanay wax badan laga sheegay, hadda waxaan u malayn wax badan inuu ka bartay, wax badan inuu ka bartay. Waayo Soomaali dhan waxay isku raacsan tahay nimankaa la dirirkooda in meel iska saaro, in lagu noolaado nolol wanaagsan, gobonnimo ah, lagu cibaadeysto, shay sharaf ah iyo Soomaali ka midaysan tahay. Soomaalidu meesha ugu jecel waa masaajidka, habeen imaan ay joogaan, ku cibaadaystaan, wax ku bartaan bay doonayaan. Tii baa loo diidan yahay marka. Waa sababta dhalinyarta ay u dhimanayso ee u shahiideysa wey. Ma arkin. Marka waxaa weye Saciid Cabdullaahi Deni dhaartii uu maray sanadkii hore, haddii uu khibradari ay haysay oo in badan aan daacayadeynanay wax badan laga sheegay, hadda waxaan u malayn wax badan inuu ka bartay, wax badan inuu ka bartay. Waayo Soomaali dhan waxay isku raacsan tahay nimankaa la dirirkooda in meel iska saaro, in lagu noolaado nolol wanaagsan, gobonnimo ah, lagu cibaadeysto, shay sharaf ah iyo Soomaali ka midaysan tahay. Soomaalidu meesha ugu jecel waa masaajidka, habeen imaan ay joogaan, ku cibaadaystaan, wax ku bartaan bay doonayaan. Tii baa loo diidan yahay marka. Waa sababta dhalinyarta ay u dhimanayso ee u shahiideysa wey. Marka insha Allah wixii xooga kasoo korona ma ka daawan doontaan. Muuqaalkan waan sii wadi doonaa haddii bayaraad muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin.